Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay. Dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqanaan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Maraykan, Minnesota, Minneapolis. Gobolkii Minnesota xaalkiisu waa ka sii daray. Soomaalidii waxay noqdeen maska madaxa ka dil, maska madaxa ka dil ayay noqdeen. Madaxdii Soomaaliyeed baa la baacsanaya. Waxaa dacwad lagu soo ogay oo FBI da loo gudbiyey inay baadhitaan ku sameeyaan, sharciga la hor keeno. Waxaan maqli jiray ninkaa awood badan hortaabuu xanaaqaa, ma maqash? Donald Trump wax uu soo wado, Ilhaan Cumar ayaa millions dollars dhacday. Waa inay lacagta inaga dhacday Soomaaliya kaga shaqaysato, dalkeeday anfici, tan joogitaan uma leh, ha la qabto, ha la ii xidho, ha la tarxiilo. Maxaad ku ogeydeen? FBI baa loo diray Ilhaan Cumar. Waa lagu maqan yahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar xaaladeedu waa 50-50. FBI da ayaa la yidhi maayarka Minnesota iyo Ilhaan Cumar tallaabo ka qaada baa la yidhi. Check up Ilhaan Cumar waa loo tashaday. Gabadhii Soomaaliyeed u hadli jirtay shacabka Soomaaliyeed ee Kongareeska qaybta ka ahayd, ilaahow badbaadi bay taagantahay. Ilhaaney, maxaad waayo wacan soo martay? Maxaad buuma yar xidhatay? Ilhaan waxay taagan tahay in Xamar laga dejiya. Xaaladdeedu maraysa, xaaladdeedu ma fiicna, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Minneapolis derbi kaboodkii albaabada looga galay. Bahashu wadday taagneed markii hore, waddo laamigaa la taagnaa oo boolis federaalkii ICE loo yaqaanay waddooyinkay taagnaayeen oo daaqada deji, xir laysin sharcigaaga uu bay taagneed bahashu. Hadda wixii oo dhan way ka soo gudubtay. Awal hore waxay ahayd, war waddadan haddaan qaado, waddadani roundabout bay ku dhici, Central bay ku dhici. Halkaasay joogaan nimankii. Xaggeed u jiiraysaa? Meel loo jiirayaa ma leh, waa inaad la kulantay ahayd. Maanta intay soo tageen ay albaabada garaacayaan, dhow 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 dhow, fur fur fur, yaa waaye? ICE waaye. Derbi kabood sarita jiifa muxuu samayn? Aab alifay dabada geli, ma maqasha? Boorso may qaadi, boorso isku xir bay taagantay, sariirta hoosteeda gal. Hawsha horta khiyaarey way cakirantay. Dadkii Soomaaliyeed meel laga soo galayba waa la galay. Dadkii Soomaaliyeed Maraykan joogay waa la galay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Donald Trump tallaabada uu qaaday iyo tallaabada marba marka ka dambaysa ka dhanka xildhibaan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay wajahaysaa khatar weyn. FBI Ayuu Donald Trump soo diray. Wuxuu ku yidhi Ilhaan Cumar iyo maayarka Minneapolis tallaabo ka qaad. Ikhyaaray, ninkii Donald Trump ahaa tallaabo culus ayuu qaaday. Ilhaan Cumar iyo maayarka Minnesota ha laga tallaabo qaadu yidhi. Wuxuu diray FBI. Waxaa la yidhi si deg deg ah miiska xisaabta u keena Ilhaan Cumar iyo maayarka Minnesota. Ilhaan Cumar waxaad ogeydeen Donald Trump iyadoo xasaanad leh, iyadoo xildhibaana, iyadoo gabadh shacabka Maraykanku ay soo doorteena, inuu lahaa ha laga tallaabo qaado, inuu lahaa ha la soo xiro, inuu lahaa ha la tarxiilo. Halkaasay maraysa. Maanta wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar FBI du ha ka tallaabo qaado. Waa loo gudbiyey, dacwaa lagu soogay. Ilhaan Cumar inay isdifaacda la rabaa. Ilhaan Cumar waa xildhibaanad, xasaanad bay haysataa. Hadday Maraykan cadaaladi ka dhammaatay, hadday Maraykan dimuqraadiyeedi ka dhammaatay, hadduu Maraykankii noqday abeesa galeen, waa meesheeda. Laakiin Donald Trump dacwada uu soo oogay horta inayna shaqaynin ayaan rajaynayna. Dacwada uu ku soo oogay Ilhaan Cumar waa labo. Lacag $30 milyan ah ayuu leeyahay tiim iyadoo ay hormuud ka ahayd ayaa dhacay. Tiim ay Ilhaan Cumar hormuud ka ahayd ayaa dhacay buu leeyahay. Waa lacag aad u badan, $30 million, lacag aada u tiro badan. Waa miduu dhahayay Ilhaan Cumar lacagtaasi way anfici, enough to enough u dhahay. Waa Soomaaliya kaga shaqaysan kartaa buu yidhi. Lacagtaasi Soomaaliya la aad buu yidhi. Anuu ma garanayo Donald Trump gabadhan yartahay caatada ah waxa uu ka dhex arkay. Ma caddaankii dhannaabay afka u dhigatay? Ma xisbigeeday bay afka u dhigatay? Oo wuxuu arkaa naag Afrikaan Soomaali ah, ma Maraykan bay madaxweyne ka noqon buu isleeyihi? Lama garanayo. Laakiin Donald Trump si gaara ayuu gabadhaasi u haystaa, si gaara ayuu gabadhaasi u weerarayaa. Xaalkuna waa uu ka sii daray. Marba marka ka dambaysana hawshu way sii cuslaanaysaa, hawshu way sii cuslaanaysaa. Gabadhuna cadaadis badan ayay dareemaysaa hadda. Sidoo kale dhinaca Minnesota haddaan tagno, aandhaho Minneapolis, nimankii derbi kaboodkaha raxan raxan inay isu dhiibaan bay taagan yihiin. Booliskii aada ogeydeen waddooyinka inuu taagnaa waa ICE ama roundaboutyada taagnaa halkaa ku sugaysay, waxay bilaabeen inay albaabada garaacaan, inay dhahaan "Albaabka fur, albaabka fur." Haye, waa ICE haddaad tahayna sharciyadiina keena. Waxaa lagu yidhi oo ICE loo gudbiyey, derbi kaboodku guryuhu joogaa wuu diiday. Markuu ICE baa soo baxday maqlay, guryaha kama soo baxaan, guryaha cunno loogu geeyaa, guryaha ayaa cunno loogu geeyaa baa layidhi, guryaha ayaa cunno loogu geeyaa. Saasayna usoo baxaynin. Intay xasaradda iyo xiisaddu ka degayso ma soo baxayaa. Ma ICE loo gudbiyey? ICE maxay samaysa marka? Guri kasta inay gasho, albaabka garaacdo, qof walbaba sharcigaaga keen. Haddaadan luuqadda garanayn ood xataa sharci haysato, waa lagu handadi. Adoo sharci haysto luuqadda garanayn waa lagu qaadi karaa. Shalay waxaad arkayseen wiil truckla ah, truck wada, in la qaaday, sharcina haysta, waddankana si sharci ah ku yimid, truckna wata. Adkaatay, intaan naqaanayna way dhaaftay ayay maraysaa. Xaqiiqda dhabta, intaan naqaanay way dhaaftay ayay maraysaa. Waxa uu Trump iyo tiimkiisu wadaana wax la aqbali kara maaha. Waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay guulaysato, Trumpna uu meesha ka baxo.
Imaam khayr, barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.